الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب أتاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول صلى الله عليه وسلم للشيخ منصور علي الناصف رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jiray sakadii, aadaabu almucطi waalaakhid, aadaabta kii bixinayey iyo kii qaadanayey. Aadaabta looga baahan yahay almucdi, qofkan sakada bixinaya ee dhiibaya, waalaakhidi wa aadaabulaakhidi, kii qaadanayey, ama qofkii saaciga ahaa ee sakada ururiya haada ama qofkii miskiinkee la siinayaba ha ahaadee, kii qaadanayay aadaabtiisii. Can Jaabir bni Catiik waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, ana rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, qaale wuxu uhi: sayaatiikum, waxaa idiin iman doona, rakbun, koox ayaa idiin iman doona oo qoladii sakada ururinaysaya, mubqaduuna, kuwaasoo ah kuwa loo cadhoonoo la karhi. Fa idaa jaa'uukum, markay idiin yimaadaan, faraxibuu bihim, soo dhoweeya, wakhalluu, waxaa isu bannaysaan, baynahum, ayaga dhexdoodii, wa bayna maa yabtaquuna, waxay doonayaan dhexdiisa. Fain cadaluu, hadday cadaalad sameeyaan, falianfusihim, nafahooda ayaa cadaaladdaasi u sugnaatay. Wain dalamuu, hadday dulmi geystaanna, fa calayhaa, nafahooda ayuu korkooda ahaaday. Wa arduuhum, raalligeliya, fa ina tamaama sakaatikum, sakadiina taam noqoshadeeda iyo dhammaystirankeedu, ridaahum waa raalli noqoshadeede, ridaahum waa raalli noqoshadoode, waliyadcuu lakum, hana idiin duceeyaan. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Qaala Albaniyu daciifun. Xadiidka sanadkiisana Sheekh Albani wuxu uhi waa daciif. Xadiidkan waxaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam leeyahay: sayaatiikum, waxaa idiin iman doonaa, rakbun, yacni waa jamaaco wax fuushan. Waxaa laga wadaa sucaadii iyo cumaashii sakada ururinaysay oo had iyo goraale dee kooxa iyo markaa u wada soconayay ayaa idiin iman doona. Ragbi oo mubqaduuna ama mubaqaduuna ah, kuwa markaas la nici oo markaas loo cadhoon. Macnaha dabcan baa laga wadaa, sharcan maahee, maadaama oo dee waxay idinka doonayaan xoolo ay tahay, xooluhuna uu yahay wax markaa nafdu jeceshahay, cidda kaa qaadaysa ama ku weydiisanaysa waa cid aad nacaysa ama aada markaas u cadhoonayso. Markaas saasay mubqadiin ku yihiin, kuwa loo cadhoon ama markaa la karhaye dabci ahaanoo dee dadka ay xoolaha ka qaadayaan baa karaya, war kuwanama soo socdaan bay odhanayaan. Fa idaa jaawukum, markay idiin yimaadaan, faraxibuu bihim, soo dhoweeya oo marxaban wa ahlan, soo dhowaada dhahoo weji wanaagsan oo furan ku qaabila. Wa khalluu baynahum wa bayna maa yabtaguun, waxaana u kala baxdaan iyagiyo waxay doonayaanoo dee haddiiba ay doonaan xoolihii inay idinla hubiyaan oo ay eegaan, ha ka hor istaagin ee markaa xoolaha dee sekada laga qaadayo iyo ayaga dhexdooda u banneeya. Fa in cadaluu, hadday cadaalad sameeyaan oo dee sidii ay ahayd iyo wixii la yidhi qaada markaas ay idinka qaadaan, falianfusihim, naftooda ayaa cadaaladdaasi u sugnaatay. Wain dalamuu, hadday dulmi sameeyaan oo dee waxaydaan qaadi karayn idin saaraan amaba dee shay la yidhi ha ka qaadina sida kuwii mudanka xoolahoo kale aha idinka qaadaanna, fa calayhaa, korkeeda ayuu dulmigaasi adi nafahooda. Wa arduuhum, raalligeliya oo waxa weeye dadkaasi ayagoo idinka raalli ah idinka tagaanoo waxa weeye raalligeliya oo markaas la shaqeeya oo tusa. Fa ina tamaama sakaatikum, sakadiina taam noqoshadeedu waa ridaahum, raalli noqoshadooda, waliyadcuu lakum, hana idiin duceeyaanoo ducadaasaa markaa khayr iyo wanaag ku helaysaan. Can Jariir ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, radi allahu canhu, qaala wuxu uhi: jaaa naasun, dad ayaa yimi. Nuska qaarkoodna shakaal acraabu bay odhanayaan, laakiin nusqadan Daarulfikri, waxaan leeyahay Daar Ibnu Kathiir, jaaa naasun yacni min alacraabi, dad ayaa yimi reer baadiye ah, ilaa rasuul lahi sala alla alay sl ayay u yimaadeen. Nushadaa kale iyada Daarulfikri waxa weeye shakal acraabu ila nabiyi sala allahu calay wasalam.
Reer baadiyihii ayaa u soo ashtakooday nebiga. Faqaaluu waxay dhi: ina naasa, dad, min almusadiqiina, kuwaa sakada qaadaya ah, ayaa ya'tuunanaa noo imanayo, fayadlimuuna, wayna dulminayaan. Qaala wuxuu yidhi markaa, faqaala wuxuu yihi nebigu: arduuhum, arduu raalligeliya, musadiqiikum, kuwaa sadaqada iyo sakada idinka qaadaya raalligeliya. Qaaluu waxay dhi: yaa rasuulallahi, wain dalamuunaa, habana dulmiyaana, miyaan raalligelinayna? Qaala wuxu uhi: arduu raalligeliya musadiqiikum, kuwaa sadaqada idinka qaadaya. Qaala Jariir wuxuu uhi: maa sadara, ma fulin oo ma tegin oo igama noqon, canii xaggayga, musadiqun, mid markaa sake doonayo sake qaadaya, bacda maa samictu haadaa, intii aan ka maqlay kaa min rasuulilahi sala allahu alay slam, ilaa walxal huwa isagoo canii raadin, isagoo raalliga a mooyaane, qof sadaqa doonaya aniga igama tegin buuri. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay, ila albukhaariya. Imaamu Muslim baa xadiidka warinaya, Abu Daawuud oo lafdigale, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa wada warinaya. Xadiidkan Jariir ibnu Cabdillaahi laga warinayo waxa uu leeyahay: jaa naasun, yacni min alacraabi, dad reer baadiye ah, reer baadiyaha ka mida ayaa yimi ilaa rasuulilahi sala alla alay slam ayay yimaadeen ama waa u soo ashtakoodeen. Faqaaluu waxay dhahy: ina naasan, dad, min almusadiqiina ka mida markaa kuwii sucaadda ahaa ee sadaqada iyo markaa sakada ururinayay, ya'tuunaa, waa noo imanayaan, fayadlimuunaa, waana dulminayaanoo dulmi iyo xaqdarro ayay nagu samaynayaan, oo ama way ku adkaynayaan ama waxaan xaq loogu lahnayn ayay ka qaadayaan. Qaala wuxu uhi, faqaala wuxuu rasuulku markaa yihi: arduu raalligeliya musadiqiinkum, kuwa markaa sadaqada iyo sakada markaa idinka qaadaya raalligeliya. Qaaluu waxa leey: yaa rasuulallahi, wain dalamunaa, habana dulmiyaana, miyaan raalligelinaynaa? Qaalu wuxu uhi: arduu musadiqiinkum, waa sadaqada idinka qaadaya raalligeliya oo raalliha idinka noqdaan. Qaala Jariir wuxu uhi: maa sadara, yacni maa rajaca, ma fulin, suduurku waa fulidda, maa sadara maa rajaca canii, xaggayga kama noqonin, musadiqun, mid markaa sadaqada qaadayoo saaci, bacda maa samictu haadaa, intii aan kaa min rasuulilahi sala alla alay slam ka maqlay, ilaa walxaal huwa isagoo canii raadin, isagoo raalli igaa mooyaane igama tegin. Amarkaa rasuulkaan qaato, waa raalli geli, wuxuu raalli ku yahay waa soo dhaweynaya, wax walba waa la qabanaya, isagoo raalliyaba iga tegay. Wa lafdu Tirmidiyi, Tirmidi lafdigiisu wuxua: idaa ataakum lmusadiqu, kaa markaa sadaqaynaya sadaqada idinka qaadaya markuu idiin yimaado, falaa yufaariqannakum, yaanu idinka tegin, uu idinka tegin, ilaa can ridan, isagoo markaa raalli a mooyaane, ama idinkoo macnaa kala raalli a mooyaane, waxa weeye si kale yuu idinkaga tegin. Idaa ataakum lmusadiqu, kaa sadaqada qaadaya doonaya markuu yimaado, idaa ataakum, markuu idin yimaado, almusadiqu, kaa markaa sadaqada iyo sakada qaadaya, falaa yufaariqannakum, yudin faariqin, ilaa can ridan mooyaane. Can Camr bni Shucaybin waxaa laga wariyey, can abiihi wuxuu ka warinaya, can jaddihi, wuxuu awowgii oo markaa Camr bnu Cabdillahi bnu Camr Casa ka warinaya, can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: laa jalaba walaa janaba. Laa jalaba, soo kaxayni ma jirto, walaa janaba, fogaanina ma jirto, walaa tuukhadu, la qaadi maayo, sadaqaatuhum, dadka sadaqadooda, ilaa fii duurihim, daarahooda ayuunbaa lagaga qaadaya. Rawaahu asxaabu sunan, xadiidka qoladii sunanta lahayd baa warisay, Abu Daawuud oo lafdiga leh iyo Axmed. Cimraan ibnu Xuseynna waxaa ka warinaya Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa ka warinaya, isku saxaabi baanay ka warinaynin. Qaala Alalbani wuxu uhi: saxiixun, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi: laa jalaba walaa janaba. Laba siyood baa loo isticmaalaa ama laba meelood buu macnihiisu galaa. Mid xagga sibaaqa marka fardaha iyo lagu baratamayo ayuu galaa, marna xagga zakada ayuu galaa xadiidku. Markaa markay xagga zakada tahay dhowr siyood baa loo macneeyayo. Laa jalaba waxa weeye keenidi ma jirto, oo intuu caamilkii qofkii sakada qaadayay meel fog uu markaa iska degu iska fadhiiso, inuu dadkii yidhaha qof walbaba neefkaaga iyo waxa ku waajibay soo kaxee, markaa jalabkuna waa soo kaxayntaa, soo kaxayntaasi ma jirto.
Walaa janaba fogaanshana ma jiro, oo waxa weeye inta markaa xoolihii la fogeeyo oo la durkiyo, la yidhaahdo qofkii caamilka ahaa waxa weeye soo doono oo lagu dhibo markaa isagana, taasina ma jirto. Ama waxaa looga jeedaa inuu yacni meel yani taa hore waa isku macnaa uno inuu meel foga dego markaa qofkii uu keeno. Walaa janaba waxa weeye inuu maaligii markaa maalkiisii caamilkii ka fogeeyo, markaa caamilkii u dhimuto, macnahaas ayaa halkaa lagu fasiray. Markay tahay xagga sibaaqa iyo dee fardaha marka lagu baratamayana, waxay yidhahdaan laa jalaba, oo waxay samayn jireen qofku markanuu yacni faras ku ordayo, qof buu markaa isbarbar gelin jiray, markaa faraska u tirtirsiyo u eriya ama markaa mid kale u berber eriya. Markaa laa janaba waxaa la isbarbar eriyaa ma jirto. Walaa janabadana waxay yidhahdeen iyaduna waxa weeye inuu faras kale oo caddaysimo ah isagana markaa uu iska rabgeliyo, hadduu kanu fushay daalo kaa kale uu kaga wareego, labada midna ma jiro. Laakiin xadiidku hadda waa kii xagga sakada uno, walaa tuukhadu sadaqaatum, dadka sadaqadooda lama qaadayo ilaa fii duurihim, daarahooda ayuunbaa lagu qaadaya. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, qaala wuxuu uhi: kaana abii wuxuu ahaa min asxaabi shajarati, asxaabu shajara ayuu ka mid ahaa, qoladaa geedda ayuu ka mid ahaa. Wa kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa ataahu qowmun bisadaqati, markay ula yimaadaan, qaala mu yihi: allahuma salli, ilaahayow ammaan, calaa aali fulaanin ayuu odhanayay. Qaala wuxu uhi: fa ataahu abii bisadaqatihi, aabbahay baa markaas sadaqadiisii ula yimi. Faqala wuxu uhi: allahuma salli calaa aali abi awfa, abi awfa ahalkiisa ilaahayow markaas waxa weeye ammaan ayay noqonaysaayo. Rawaahu lkhamsa, xadiidka shantii ayaa warisay ila Tirmidiya mooyaane. Imaamu Albukhaari ayaa warinaya, Muslim, Abu Daawuud oo lafdigale iyo Nasaa'i ayaa warinaya. Xadiidkan waxa uu leeyahay Cabdillahi bni Abi Awfa: kaana abii wuxuu ahaa min asxaabi shajara, qoladaa asxaabu shajara la yidhaahdo ayuu ka mid ahaa. Asxaabu shajara ama baycatu ridwaanna waa la yidhaahdaa. Waa geed nebigu sala allahu calayhi wasalam uu saxaabada bayco iyo ballan kula galay, sida aayadda qur-aankiina markaa ay sheegaysay tilmaamaysay, ayaa asxaabu shajara la yidhaahdaa. Sanadkii lixaadee hijrada, cumradii Xudaybiya, Dilqacdo ayay dhacday. Markii la shaaciyey in Cuthmaan oo xagga gaalada u kacay in la dilay, waa kii nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabadii halkaa joogtay geed halkaa ku taallay u yeedhay ee baycada markaa kula galo. Ilaa 1400 ayay haayeenoo inay Quraysh la dagaalamaan oo markaa aan nin dhaqaaqo oo daba jeediyaana aanu jirin ayay baycada iyo ballankaa kula galeen. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara, saasaa filaya aayaddu inay ahayd. Marka kuwaas ayuu ka mid ahaa buu leeyahay saxaabada halkaa markaas Ilaahay saxaabada uu tilmaamo ka raali noqday, asxaabu shajara ayuu ka mid ahaa. Wa kaana nabiyu sala allahu alay slam wuxuu idaa aataahu qowmun bisadaqatihi, markay u yimaadaan, qaala mid yidhi: allahuma salli calaa ali fulaanin, ilaahu fulaan yani hebelkaasa qeeray alkiisa ilaahayow yani waxa weeye ammaan. Qaala faataahu abii bisadaqatihi ayuu la yimi, faqaala wuxu uhi: allahuma salli calaa aali abi awfa. Halkaa waxay ka qaadanayaan culimmadu in lagu sallin karo waxa weeye cidaan markaa dee ambiyada ahayn. Welitirmidiy, Imaamu Tirmidi waxaa u sugnaaday: almuctadii fi sadaqati, sadaqada ka ku xadgudbaa, ka maanicihaa, ka diiday oo kale ayuu markaa la mid yahay. Waxaa la doonayaa qofkan waxa weeye sakada bixinaya iyo kan markaa sakada qaadanayaaba labaduba markaa dee xuduudda iyo aadaabta sharcigu u dhigay inaanu midkoodna ka gudbin oo wax ictida iyo xadguduba aanay samaynin. Marka almuctadi dee marka qaarkood waxaa xadgudbi karaa waa kii maaligi ahaa oo xoolihiibuu qarin karaayo, kuwii wanaagsanaa buu qarin karaayo, yacni qofkiibuu markaa sadaqada qaadayay buu dee dhib badan u geysan karaa. Kan lafdiisa musadiqa ah ee sadaqada qaadaya ictidaa iyo xadgudub buu markaa qofkii ku samayn karaayo, wuu ku adkayn karaayo, wuu ku dabeecad xumaan karaayo, Waxa weeye dee wixii markaa la yidhaha ka qaadina buu ka qaadi karaa. Markaa midkuu yahayba almuctadii ka xadgudbaa fi sadaqati, sadaqada ku xadgudbiya zakada, ka maaniciha, mid diiday buu la mid yahay. Can Raafic bni Khadiijin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuul lahi sala allahu alay slam ayaan maqlayoo yaquulu le: alcaamilu cala sadaqa, sadaqada ka shaqaynaya ururinaya, bilxaqi, si xaqana markaa caamilka wee kaga shaqaynaya, kalghaasi fii sabiili illahi, mid jidka Ilaahay u duulay oo kale ayuu la mid yahay, xataa yarjica ilaa beytihi, intuu gurigiisa usoo noqonayo. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud ayaa wariy, walafduhuma. Qaala Alalbaniyu wuxu uhi: saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu alay slam leeyay: alcaamilu cala sadaqa, sadaqada kaga shaqaynaya, bilxaqi, xaqna kaga shaqaynaya, iyo sidii la yidhi uga shaqe uga shaqaynaya dee Ilaahay markaa ajri kaga doonaya, kalghaasi fii sabiili illahi, ka duulay Ilaahay jidkiisa ayuu la mid yahay, xataa yarjica ilaa beytihi, intuu gurigiisa uga soo noqonayo. Dee mid waliba Ilaahay daacadiisa ayuu markaa ku sugan yahay. Waxay tahay markaa tirtirsin lagu tirtirsinayo dadkii xoolaa lahaa inay dadkaa sakada ka qaadaya inay markaa ikraamaan, inay markaa raalli geliyaan, oo sakada markaa hadday u qaadayaan sidii Ilaahay rasuulkiisu faray inay markaa dee ku daba taagnaadaan. Dadkan sucaadda ah ee markaa iyo sakada loo dirayana waa inay xaqa ku daalaan oonay xoolaha kuwa ugu wanaagsan ka qaadin, oo xoolaha markaa dee meelihii ay joogeen markaa ay kaga qaadaan. Dadka markaa sakada ay ka qaadayaanna hadal wanaagsan ay ku yidhaahdaan, oo waxa weeye ay u duceeyaan ayaa la rabaa. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawud walafdu lahuma. Qaala Albaniyu: saxiixu. Albaabu asaabicu, baabka sagaalaad, fii man taxilu lahu sadaqa, fii man taxilu lahu zakaatu wasadaqa waman laa taxilu. Fii man ayuu baabkaasi ka hadlayaa cidda taxilu lahu zakaatu, sakadu ay u xalaaloobaysa ee la siinayo, waman laa taxilu, iyo kaanay u xalaaloobaynen sakada la siinaynin qaadanaynin. Waa masaarifu zakaa, halka la yidhahdo sakada meeshii lagu bixinayay ama ciddii la siinayey. Qaala Allahu tacaala, ilahi wuxuuhi: inama asadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada ahaayee caydha ahaabay u sugnaatay, waalmasaakiini, iyo kuwii masaakiinta ahaa, waalcaamiliina calayhaa, kuwii ka shaqaynayey, waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwii qalbiyaalkooda la soo dhoweynayey, wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, qooraha xoraynteedii, waalghaarimiina, kuwii qaamaysnaa, wa fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkii, wabni sabiili, iyo markaa kii socotada ahaa. Fariidatan farad Allahu, fariida ayuu faraliyay, min Allahi, ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu, ilaahayna, caliimun, mid wax kasta og weeye, xakiimun, isla markaa xugun iyo xikmadiba ayay u sugnaatay. Aayaddan ayaa Ilaahay ku caddeeyey sakada cidda la siinayo. Ciddaa cid aan ahayn oo sakada la siinayaana ma jirto, sidaynu axaadiida nabiga sala alla alay slam ku arki doono. Ilahay wuxu uhi: inama asadaqaatu, sadaqooyinku, lilfuqaraa'i, waxay u sugnaatay fuqarada. Fuqarada waa jamcu faqiir. Faqiir waxay yidhahdaan shaaficiyadu waa ka aan yacni waxa weeye waxba haysanin ee aan kasabnaha lahayn iyo shaqo, ama wax waa haysaa laakiin waxay ugu filan yihiin waxa uu haystaa aanay jirin. Shilin ma haysto ama wax wuu haystaa laakiin waxaasi waxay baahidiisii ka daboolayaan ama ay kaga aadayaan ma jirta, kaa faqiir baa la yidhaahdaa. Midna waa miskiin, walmasaakiina, iyo masaakiintii. Masaakiinta iyada shaaficiyadu waxay yidhaahdaan waxa weeye kaa isagu maal leh ama kasab leh laakiin aanu ku fillayn. Waxbuu haystaa isagu laakiin waxa uu haystaa kuma filla. Dee waa qofkaa reer miyiga ahaa xaynta yar ama waxa yar haysa ama meherada yar ee dukaanka yar iyo waxa yar ku macanaasaya ee aanay meelnaba kaga dhacayninna waxaa la yidhahaa miskiin. Oo labada miskiinka iyo faqiirka shaaficiyada agteeda waxaa sii daran faqiirka, waayo ama safiinatu fakanti masaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Ilahay fii suurati lkaaf wuxuu inoo sheegay qolo masaakiin uu ku sheegay oo doon lahoo badda ka shaqaysanaya, iyagoo doon lahoo shaqaysanaya masaakiin Ilaahay ku sheegay. Waxaa laga yaabaa inaanay xilligaa deynay qofka maanta doon lihi waa qaniye, xilligaa inaanay doontu markaa waxba macno aanay lahayn, laakiin dee ay wuxuu iskaga soo dabanayeen oo iskaga shaqaysanayeen. Waalcaamiliina calayhaa, iyo kuwii ka shaqaynayey Ayaa iyagana sakada la siinayaa, qofka caamilka ana isagana waa la siinayaa. Waalmu'allafati quluubuhum, iyo kuwaa qalbiyaalkooda lasoo dumayo ee qalbiyaalkooda markaa lasoo dhoweynayo, iyagana waa la siinayaayo. Waa qofka soo islaamay ee islaamnimadiisu markaa daciifka tahay, markaa waa la siinayaa si markaa islaamnimadiisa iimaanka waxa weeye loogu xoojiyo. Ama uu islaamo laakiin tolkiibuu markaa ku leeyahay sharaf iyo qiimo, sakadii markaa waxaa loo siinayaa si ay kuwa kale markaas waxa weeye ugu daydaan. Waxay culimada qaar baa yidhahdo saamigaas meesha wuu ka baxayoo awalan islaamkii iyo markii islaamku daciifka haba markuu islaamku ku xoogeystay waxba loogama baahno. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, iyo qooraha waxa weeye fakintoodii oo addoommada markaas la yidhi waxa weeye haddaa intaasoo xoolaa keentaan xor baa tihiin, ayagana markaa waa la siin. Dadkii markaa dee ayagana dee xidhnaa ee deymaha markaas iyaguna u xidhnaa, iyagana waxa weeyaan dee waa la siin oo markaa si ay waxa weeye dee faki loogu sameeyo waxaa loo haysta laga fakiyo, inkastoo dee qaarimiintana soo gelayaan. Waalghaarimiina, iyo kuwii markaa qaamaysnaa, waa jamcu khaarim oo khaarimkuna waxa weeye qofka dee shay mubaaxahoo ama nafdiisa iyo awlaaddiisiiyo u daymoobay, qofkii markaa damaan iyo markaa cid waxuu kale markaa qof kale ka damiintay ku daymoobay, qofka markaa laba cidood markaa islaaxintood iyo hagaajintood u daymoobay, isagana markaa wuxuu dayntaa ku oofiyo waa la siinaya walow qaniba ha ahaadee. Wa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa iyo markaa kuwii mutadawiciinta ee jihaadka ku jiray ayagana markaas waxa weeye waa la siinayaa. Wabni sabiili, iyo kii markaa socotada ahaa ee ama socodka halan ka curinayay ama markaa dee ina gudbayey. Fariidatan farad allaahu fariidatan, ilaahay faral ayuu faral yeelay. Farad allahu dalika fariidatan ayuu ilaahay faral yeelay, min allahi ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun, mid wax kasta ilaahay og weeye, xakiimun, ilaahay mid xugun iyo xikmad leh oo xukunka kowniga, xukunka markaa sharciga, xukunka jazaa'iga mid waliba isaga ayaa leh. Xikmad iyo markaa shay walba inuu meeshiisa dhigana isaga ayaa ilaahay le u sugnaatay. Wa jaa'a rajulun, nin ayaa yimi, yas'alu nabiya sala allahu alay slam min asadaqa, isagoo sadaqada weydiisanaya. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam, wuxuu ku uhi: in allaha tacaala lam yarda, kama raali noqonin, bixukmi nebiyin, nebi xukunkii, walaa gayrihi, nebi cid aan ahayn xukunkeeda, fi sadaqaati ugama raali noqonin, xataa xakama fiiha huwa, ilaa isagu uu kala xukmiyey. Fajaza'ahaa, nebigu sala allahu alay slam wuxuu u kala qaybiyey hamaaniyata ajzaa'in, 8 juz ayuu markaas u kala qaybiyey. Fain kunta, haddaad tahay buu markii, min tilka alajzaa'i, ajzaadaa haddaad mid ka mida tahay, acdaytuka xaqaka, xaqaaga ayaan ku siinaya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Qaala Albaniyu daciifun, Sheekh Albanina wuxu uhi sanadka xadiidku waa daciif. Xadiidkan aayadda unbuu inoo sii caddaynaya ama tafsiiru yahay. Wuxuu leeyahy: wa jaءa rajulu, nin baa yimi, yas'alu nabiya sala allahu alay wasalam min asadaqa, isagoo weydiinaya. Faqaala lahu nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yidhi: ina allaha tacaala, ilaahay, lam yarda, raalli ugama noqonin, bixukmi nebiyi, nebi xukunkii, walaa gayrihi, nebi cid aan ahayn xukunkeedna, fi sadaqaati raalli ugama noqonin, xataa xakama fiiha wa ilaa isaguu xukmiyey. Cidday idinla noqoto siiya mu odhanine, ilaahay isaga ayaa xukmiyo ciddii la siinaya sheegay. Fajaza'ahaa hamaaniyata ajzaa'in. Marka haddaynu nabiga sala allahu alay slam u celinno, ama ilaahay baa dee sideed qaybood ka dhigay, ama nebiga inuu celinayna, fajaza'ahaa, nebigu sadaqadaa la weydiinayey ee ninku markaa uu dul joogay, hamaaniyata ajzaa'in, sideed qaybood ayuu ka dhigay. Macnaha ciddii qaadanaysay isagoo ictibaarinayu sideed qaybood ka dhigay. Fain kunta min tilka alajzaa, haddaad ajzaadaa ka mid tahay, cadaytku xaqaka, xaqaaga waan ku siinayaa buuhi. Bal wuxuu yihi halkaasi waa kii fuqarada, kaasina waa kii masaakiinta, kaasina waa kuwii ka shaqaynayay, kaasi waa kii qolada la soo dhoweynayay qulubtooda, kaasi waa kuwii addoomihii markaa xoraynta lagu caawinayay, kuwaasi waa kuwii qaamaysa, kaasi waa kuwii saamigii mujaahidiinta, kaasi waa kii socotade. Bal sideeddaa mid ku fayladu mid isdultaag oo waxaad tidhaha halkaasana anugu ku jiraa. Haddaad sideeddaa markaa qaybood ka mid tahay, Anaa kugu raraya oo ku siinaya, haddaana sideeddaa ka mid ahayn waddadaa ka bax ayay ka dhigan tahay. Markaa sidaas ayuu inoogu fasiray aayaddii Nebigu sala allahu calayhi wasalam, ninkiina markaas waxa weeye uu ku qanciyey. Dariskii qaybtiisa hore halka inoogu jirto, wallahu aclam.